Goobtu waa xarunta Bisha Cas ee degmada Bærum oo ku qaabilayaan ururka Somaliland Familieforening iyo ururo kale oo bulsho. Wasiirka caafimaadka ee dalka Norway oo xilligan imika aanu filimka qaadanana ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxa weeye waa meeqaam sare oo uu ururkan iyo ururada bulsho ee deegaankaasi ay kula kulmayaan xukuumadda dalka Norway madaxdeeda sare. Kolka barnaamijku wuxuu ku bilaabanayaa warbixino iyo qaybo kala duwan. Barnaamijku wuxuu ku soconayaa afka Norwejiga oo lagu soo dhoweyn doono wasiirka iyo warbixinaha la
Da blir man veldig nervøs. Så ja. Mitt navn er Ingrid Kverna Amundsen. Jeg er flerkulturkoordinator i Bærum Røde Kors. Vi har veldig mange aktiviteter innenfor flerkultur i Bærum Røde Kors, og det er jo fordi vi har Bærum Røde Kors bosetter veldig mange flyktninger. Litt over 100 hvert år, og vi har et veldig godt samarbeid med kommunen. Noen av aktivitetene vi har er blant annet
Ingrid sa, så dette huset her brukes til veldig mye. Det brukes av Røde Kors, det brukes også av Frivilligsentralen. For dere, samtidig som dere tenker samarbeid med andre. Sånn at det blir en
Ja, partner, ja, det blir det. Fordi vi får lokaler, vi får hjelp fra andre organisasjoner. Vi kunne ikke ha gjort noen ting hvis vi ikke har fått masse hjelp fra andre organisasjoner, blant annet Frivillighetssentralen og ikke minst Bærum kommune, Røde Kors og Rikkenhagen. Mitt navn er Ibrahim Abdisalam. Jeg kommer fra Somaliland. Jeg bor og arbeider her i Bærum, og jeg representerer en organisasjon som organiserer somaliske familier og enkelte personer i Bærum som arbeider for at somaliere skal være en naturlig del av det norske samfunnet, samtidig som de kan beholde sine kulturelle identitet. Men hvis jeg får lov til, Somaliland er det noe land, det ligger i Øst-Afrika, naboen til Djibouti, Etiopia og Somalia. Somaliland har fått tittelen britiske protektoratet i 1870. 1960 Somaliland har fått sitt selvstendighet fra britene, og det bildet der ser dere at Storbritannia undertegnet at Somaliland er et selvstendig stat. Storbritannia, England og Israel og mange andre land har anerkjent Somaliland som et selvstendig stat. Og jeg kan vise dere noen bilder tatt fra hovedstaten i Somaliland, Hargeisa, for 1960. Dere ser at det er veldig grønn vi hadde denne gangen. Sjirafer og elefanter og mange forskjellige dyr. Men kort tid etterpå, Somalia har fått sitt selvstendighet fra Italia, og Somaliland og Somalia ble slått sammen som et land. Men det gikk jo ikke, fordi Somalia har vært under italiensk administrasjon, og vi har vært under britisk administrasjon. To vidt forskjellige ting. Det fungerte ikke. Toppen av alt dukker opp diktatoren Siad Barre, kom til makta med en militærkupp. Og som dere ser her, Somaliland vil ha demokrati og menneskerettighet, men alt uteblitt, og diktatoren bombet og jevnet på jorda alle de store byene i Somaliland. Her ser dere massegraven, her ser dere alle store byene blir ødelagt. Det flyet, den avtar flyplassen i Hargeisa og bombet i Hargeisa. Akkurat som dagens Syria og Libya. Men det er ikke så lang tid som mange hadde fryktet å bygge landet helt på nytt. Og Somaliland ser sånn ut i dag, fordi fred og forsoning fører til at alle hadde deltatt og formet vår egen fremtid. Folk hadde fått bedre levekår der demokratiet oppblomstret og presidenter overgis makten til hverandre, og folk velger jo Grunnloven, presidenten de skal ha, og representantene til parlamentet som de velger alle kanten av Somaliland, og dermed gjenspeilet alle folkeslag og grupperinger. Menneskerettighet og ytringsfrihet er blitt bedre, hvor alle har like rettighet til utdanning, til arbeid og til helsevesenet. Antall kvinner i politiske styret er økende, og FN hadde Somaliland var folkeavstemning i 2003, hvor 97% stemte imot at de ikke vil ha ny union. Så vi skal snakke om overganger. Tenk på når du kommer fra krig, elendighet, så dukker du opp til Norge, kanskje du kommer fra byen til Berbera, som har 50 varmegrader, og så dukker du opp Alta, Karasjok, Kautokeino, Nord-Norge, hvor det er veldig kaldt. Du må lære nytt språk, du må lære alt systemet på nytt. For å komme på videre, først og fremst må man lære seg på norske språk. Og for å lære norsk må man omgås med folk, må man kontakte med folk. For å kontakte med folk må man drive med aktivitet. Derfor sier jeg aktivitet er integrasjon. Vi kjører snøscooter mot Finnmarksvidda og sover lavvo, samiske lavvo. Det er ikke bare jeg som kan stå på ski. Jeg har jo disse, og blir de mer lystige til sinns også. Man får det mye bedre psykisk. Dessuten slipper man at barna blir hengende ute i gata og driver hærverk eller kriminalitet. Dette er veldig inkluderende og sosial. Dessuten vil man på sikt kunne utjevne kulturforskjellen mellom nordmenn og somaliere. Da ser dere at vi foreldre henger etter lite grann, og vi kommer oss. Som dere ser her, ungdommene er kanskje like gode med sine jevnaldrende etniske norsk. Sånn, ja. Ut på tur aldri sur deg, de blir mer glad også. Og så her ser dere mødre som tar deres barn til Kirkerudbakken, hvor de deltar skifestivalen, tar opp heisen og kommer seg med slalåm helt ned. Og vi har lykkes med, hvor mange er det, 12 barn kanskje, som alle kan nå ta opp, komme seg ned på slalåm. Jeg har ikke prøvd, men jeg bare står litt. Vi driver ikke bare ski og skøyter. Som dere ser her, vi spiller noe som heter pappafotball. Det vil si at mange nasjonalitet kommer og spiller fotball med sine barn, der de kommuniserer norsk. Og derfor syns vi at det er en godt integrasjon. Med samme driver også bordtennis. Der er også det som dere ser i bildet, somalier mot norsk, pappa mot sitt datter, og alle er velkommen. Flere nasjonaliteter som kommuniserer norske språk. Her har vi vært med Frivillighetens prisen, og Somaliland Familieforening har vært jurymedlem for å dele prisen, den frivillighet som vant. Vi bidro med litt musikk også, og litt kultur. Alt dette kunne vi aldri få det til hvis vi ikke har fått hjelp fra Ressurssenteret, Frivillighetssenteret og Røde Kors, som ga oss lokaler og muligheten for at vi skal lykkes med det. Når man jobber, de fleste av oss jobber. Når man jobber og betaler skatt, så blir man litt stolt. Samtidig så jobber vi frivillig, som dere ser her, i forbindelse med Frivillighetsbørsen. Somaliland Familieforening har inngått avtale med Stabæk fotballklubb, hvor vi skal være frivillig mannskap.
Der har vi undertegnet avtalen. Der har vi begynt å jobbe. Vi er blitt flere og flere, noe som jeg er veldig stolt av. Det handler ikke bare å jobbe og slite og jobbe frivillig. Noen ganger så tar vi medlemmene til Tusenfryd, der vi leier en buss, slik at foreldre kan få litt kvalitetstid med barna. Da ser dere barna hygge seg. Vi driver også noe som heter fiskekurs, og tar barna til Sandefjord. Og vi var veldig heldige den gangen. Alle barna har fått fisk, som dere ser her i bildet. Og det var veldig hyggelig. Vi lærer våre barn gode kulturer, fordi det er ukultur som krasjer med hverandre. Men gode kulturer kolliderer aldri med hverandre. Derfor lærer vi våre barn gode kulturer. Jeg tar litt bakgrunnen med skifestivalen igjen. Og da er jeg ferdig, så kan dere kose dere med bildene. Takk for meg.
Veldig inspirert og veldig imponert over hvor dine tanker rundt dette her med hvordan du ønsket å være en aktiv del av ditt nærmiljø. Og det er det.
Og Myanmar. Så jeg har bodd i Norge 2 år og 9 måneder. Selvfølgelig, jeg kan ikke snakke godt norsk, men jeg skal prøve å forklare meg. Så hvis det er vanskelig å forstå, bare spør meg. Jeg skal prøve å forklare det.
Det er veldig bra.
Og det er spennende å leve i nytt land, men samtidig det er ikke så lett. Og da jeg kom hit Norge, følte jeg meg en gjest. Å være gjester er veldig vanskelig. Og jeg prøver å finne noen. Og hva skal jeg gjøre? Og jeg er veldig nysgjerrig. Hva er dette? Og hvis jeg så på reklamer eller noen bilder, hva er dette? Og jeg leser med lite lommeordbok. Jeg finner. Og det er ikke lett å være nysgjerrig med ordbok. Så jeg vet, og vi søkte en flyktningguide her i Røde Kors. Og ja, endelig jeg fikk en venn. Hun heter Elisabeth. Hun er pensjonist nå. Men hun hjelper meg veldig mye. Jeg var veldig glad. Og fordi jeg trenger ikke mye ordbok. Så jeg fått sånn jeg, selvfølgelig jeg, så, jeg trenger masse, masse informasjon. Det er veldig forskjellig her og hjemlandet mitt. Så vi, og for eksempel, vi spiste
Det var liksom det vi hadde som et utgangspunkt.
Nei, vi må takke for at dere har latt oss få dele dette. Jeg synes det er veldig spennende å komme her, fordi, som jeg sa til noen av dere jeg har vært her før, i et annet liv, og det tror jeg var på åpningen av dette huset. Og da var jeg generalsekretær i Røde Kors. Og da etablerte vi slike hus her, i Bergen og en del andre steder. Så det er veldig flott å se her at det er akkurat slik det var tenkt, at det er liv og møter og frivillighet som kommer hit. Så jeg vil si bare to-tre ting. For det første vil jeg si til dere som er her, at det er utrolig imponerende at dere snakker norsk. Utrolig imponerende. Og jeg tenker at når du har mye å si, så er det å ikke klare hele språket frustrerende. Det har jeg opplevd i et annet land. Men jeg tror dere skal vite at de som hører dere, er utrolig imponert. Og jeg har vært i ditt land. Og jeg har vært i ditt land. Og jeg har tenkt, hvis jeg ble satt av på et gatehjørne her, Og fikk høre at nå, Jonas, skal du leve her, finn din vei, forstå kulturen, snakk språket. Jeg ville jo vært fortapt. Men dere har hatt motet til å gjøre dette, og det er veldig, veldig imponerende og inspirerende å se. Så det er det første jeg vil si. Og lykke til med de aktivitetene. Og så vil jeg si til det frivilligheten. Og du som sier at det faller mellom stoler. Jeg tror, og vi tror, Hadia og jeg arbeider med programarbeid i vårt parti. Og vi er helt overbevist om at ja, det er en del mellom stoler. Og jeg tror egentlig bare at vi er på vei til å få en mye større anerkjennelse av frivillighetens betydning, det sivile samfunnets rolle i å løse moderne oppgaver i vårt samfunn. Og da jeg var generalsekretær i Røde Kors, så tenkte jeg at det er ikke Røde Kors oppgave å løse grunnleggende velferdsomsorgsoppgaver, drive sykehus, drive slike regelbestemte omsorgstjenester som skal være like fra nord til syd i landet vårt. Og historien i Norge er jo at sanitetskvinnene og Røde Kors identifiserte slike oppgaver, begynte å gjøre noe med det, og så har velferdssamfunnet tatt det over. Og vi er med å finansiere det gjennom det spleiselaget den velferdsstaten er. Men den funksjonen av å være en sporhund, se etter disse nye oppgavene, den er like viktig. Og jeg tenker at det som kommer til å være de neste tiårenes store utfordring knyttet til integrering, kamp mot ensomhet, kvalifisering til arbeid, deltakelse i kultur, idrett, det å ta tak i unge mennesker med leksehjelp, være bindeledd, det kan antageligvis aldri bli en offentlig oppgave. Og det kan heller aldri bli markedets oppgave. Og for meg var det det eksempelet jeg brukte i Røde Kors, var å si: Tenk en fengselsvenn, en besøksvenn i fengsel. Hvis hun kommer på til en innsatt og sier at jeg skal bruke én time hos deg, for det er jobben min, fra 3 til 4, og kan vi være sammen? Kvaliteten på det er litt blandet. Eller hvis hun kommer og sier at jeg skal være her fra 3 til 4, og det koster 400 kroner timen. Ja, at det er en veldig flott satsing som vi som jobber med politikk, enten det er i kommune, fylke eller stat, skal se betydningen av. Altså det at du har frivillighetskoordinatorer, samtalekoordinatorer, de som legger til rette for dette, kombinasjonen med frivillige, dere som har vært igjennom dette og selv blir frivillige og tar aktivitet, det er utrolig håpefullt for vårt samfunn. Og jeg tenker at det dette koker ned til, er et begrep som er veldig fint, litt vanskelig, men veldig fint, og det er samfunnets sosiale kapital. Fordi vi vet en god del om sånne kapital som vi kan regne ut og sette to streker under. Penger og bygninger og slike ting, men sosial kapital, det er tillit mellom mennesker og kontakt. Og det tror jeg at vi som jobber med politikk og andre områder må i større grad anerkjenne det, invitere det inn. Og da tror jeg også vi klarer å finne flere svar på det som går mellom stolene. Så Bærum og Sandvika er heldige som har dette huset midt i byen, og at dere som er Jeg vet jo at ofte i Røde Kors så var det slik at de frivillige syntes at de ansatte var litt, eller hvis man er ansatt, det er noe annet enn å være frivillig. Men min erfaring er jo at de ansatte er utrolig engasjerte for å få se og møte det. Og lykke til.
Flere steder, til Afghanistan, til når skal du besøke til Somaliland?
Jeg skal si deg det at det har vært en plan lenge at enten utviklingsministeren eller jeg skal reise til Afghanistan. Nei, Somaliland eller Somalia. Men det er slik at sikkerhetskravene er så strenge. Vi må ha med så mye væpnet sikkerhet at til nå har ikke det vært mulig. Men det kommer til å bli mulig.
Men ikke i Somaliland.
Nei, jeg vet det. Somaliland er den regionen som kan gi litt håp.
Ja. Men vi ser at Storbritannia, Danmark har åpnet en representant i Somaliland. Har du noen planer å åpne samme Kontor og representanter i Somaliland?
Vi har ikke hatt planer om det til nå, men vi har mye utviklingsbistand, humanitært arbeid som pågår der. Så et sånt kontor vil vi gjøre hvis vi har behov for det. Men vi må prioritere veldig, veldig strengt hvordan vi bruker de ressursene. Men det viktige er at det vi gjør, når fram. Og det er ikke sikkert vi må ha et kontor for å få til det.
Ibrahim, vil du si noe? Nei?
Men vi er ute etter aktiviteter. Så det er jo en utfordring også for frivillige organisasjoner å tilby aktiviteter som moderne mennesker kan ta tak i. Og det jeg har erfart, er at folk sier jeg kan ikke bli medlem av en organisasjon eller et parti. Vi opplever jo det. Tradisjonelt partiarbeid er kjedelig. Folk vil ikke. Nei, det kan jeg ikke bruke tid på. Men, sier folk, torsdager fra 5 til 7, da kan jeg. Og det tenker jeg at det kan man ikke, man kan ikke være mot det, for det er en realitet. Og da må god frivillighet være å si at jo, men fra 5 til 7 så kan vi foreslå dette og dette. Det er jo det dere gjør. Men det krever mye sånn oppdatering av gamle vaner i frivilligheten for å holde følge med det moderne livet folk lever.
Men også tenker jeg altså det fins så masse ideer. Ikke sant? Så det å være de som kan ivareta det og nøre oppunder. Fordi at altså, så lenge frivilligheten er villig, så kan du få den til å gjøre utrolige Ikke sant?
Store ting. Store ting.
Så det er jo også en del av det. Så.
Ja. Jeg ville be om en ting. Så fra utlandet, for eksempel fra burmesisk, da. Så ja, vi hadde noen problem. Vi har, ikke hadde, så vi har noen problem i Norge. Fordi ungdommene og barna blir voksen opp, de vokser opp i Norge, tenkende og kultur er byttet. Og foreldrene her kan ikke bytte med en gang, men de vet. Men de kan ikke bytte med en gang. Men mellom de, vi trenger veiledning. Men hvis de er ikke enig hverandre, så de ringer politi eller sånn ringer og barnevern, og de tok barna med en gang. Selv om de liker barna deres, så de mister barna, fordi det er ikke lov. Men de kan ikke, de vet, men de kan ikke gjøre som reglene voksne. Og barna vil ikke, barna vil ha litt sånn, barna vil bare oppleve sånn, ikke sant? Så vi har masse, masse.
Kristina.
Hei.
Dere har presentert i dag sammen med Jonas Gahr Støre flere frivillige aktiviteter som foregår her. Og det var en fra Somaliland som har mye aktivitet, går på ski, spiller eller fotball eller noen sånn. Hvordan synes dere de folket som er aktiv i samfunnet?
For oss så er jo aktivitet, det er jo en grunnleggende ting for å bli integrert. Så der er Ibrahim og jeg veldig på linje. Og det er jo sånn vi etnisk norske også kommer inn i et samfunn. Altså man står på sidelinjen og heier på de som spiller fotball, eller man tuller rundt i snøen og aker. Så det er noe med den felles aktiviteten som er viktig og veldig bra, og som Ibrahim og Somalilandforeningen har skjønt, tenker jeg. Og så er de jo flinke til å få med seg andre grupper som jeg tenker vi kanskje ikke får med oss. Altså vi norske er veldig flinke til å få med andre norske, mens dere er kanskje flinke til å få med andre nasjonaliteter som sådan. Og det er jo kjempebra. Pluss at dere er på tilbudssiden i forhold til å vise fram det dere gjør. Og Også i forhold til på en måte vår tradisjonelle frivillighet, at trenger vi noen i enkeltoppdrag, så trår dere til med det også. Så den allsidigheten og gjensidigheten er noe som vi setter veldig pris på, som betyr mye, tenker jeg.
Og dere er fornøyd hvordan de driver nå i aktiviteten og
Ja.
som frivillighetssentralen eller frivillighetskontoret. Dere er fornøyd hvordan de utvikler seg når det gjelder aktiviteter og kontakt med de andre, og pappa spiller med barn, og mor går ut og går på ski.
Ja, så jeg skulle ønske at vi var flere norske som hoppa til og blei med. Men ja. Ikke sant? Men det står jo på en måte ikke på dere, tenker jeg. Det er noe med hva som er etablerte. Ja, har man vært i et idrettslag i all sin tid, så blir man gjerne der. Så, men det tenker jo jeg må være et mål, at det også blir det vi andre foretrekker å være med på. Men det er vår utfordring og ansvar.
Takk skal du ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaanu ka qayb galnay xaflad ay qayb ka ahaayeen urur lagu magacaabo Somaliland Familieforening. Ururkaas oo ay leeyihiin waalidiin reer Somaliland oo degan degmada Bærum ee dalka Norway, oo ah degmo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Oslo duleedkeeda, halkaas oo ururkan Somaliland Familieforening ay ka wadaan howlo isugu jira arrimo bulsho oo caruuraha ay inay qayb ka yihiin bulshadan ay la nool yihiin, waxyaabaha ama ciyaaraha, isu imaadada, tartamada ay qayb ka yihiin. Kulankan maanta aanu kasoo qayb galnay waxaa la isugu keenay ururo kala duwan oo ururada sida mutadawiciinta u shaqeeya ee bulshada ah. Waxaana kasoo qayb galay wasiirkii arrimaha dibadda ee Norway, Ibrahim, iyo gruubkiisa oo ay ka wada mid yihiin ururka. Kamay madhnayn inay noqdaan safiirro Somaliland u jooga dalka Norway. Wasiirka arrimaha dibadda halkaa su-aalay ku weydiiyeen ku saabsan qadiyadda Somaliland ee dalka Norway. Kolkaa innaga oo barnaamij ballaaran oo aanu ka diyaarin idiin soo gudbin doona, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka, Ibraahim Cabdisalaan Sheekh Ibraahim. Marka Ibraahim, waxaan kugu soo dhaweynayaa ugu horeyn shabakadda wararka ee Ramaas News oo ku tala gashay inay barnaamij ku saabsan howlihiinan aad ka wadaan tuuladan yare ku taalla waqooyiga dunida ee magaalo barbarkeeda ah, waxaan leeyahay Oslo barbarkeeda ah, in aan bal wax kaa weydiiyo ee aad ku soo casuunteen wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Norway, mudane Jonas Gahr Støre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan gaar ahaan halkan ka salaamayaa Ramaas News TV. Haddaan wax kaaga yara taataabto, waxaana la yidhaa amaanu halkan ka wadnaa urur la yidhaa Somaliland Familieforening. Ururkaasi horta waxyaabuhu qabto wax badan adigu shakhsiyan waad aragtay, laakiinse haddaan bal dadweynaha xogaa uga yara tilmaamo, markaad ka timaado dalkeennii Somaliland ee aad timaado Yurub, waxaad imanaysaa meel dadka joogaa ay kaa diir iyo diin iyo dal iyo dabeecadba duwan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad horta bal waddankan aad timid aad la qabsatid. Haddaad doonayso inaad si fiican ula qabsatid, maadaama aanu nahay dad family ah, waxaa loo baahan yahay in La iscaawiyo, la wada shaqeeyo, well organize la ahaado. Haddayna dadku organize ahayn, dee waa lagu jiidhaya, waxaagana waxba kama soconayaan. Waxaad magacowday maanta inuu noo yimid wasiirkii arrimaha dibadda Jonas Gahr Støre. Waxa weeyaan maanta haddaad tahay PhD holder ood casuuntid kuuma imanayo, laakiinse haddaad tahay organisation oo dad sharciyeysan, organisation sharciyeysan oo nidaamsan oo waddanka si fiican ula qabsaday aad tihiin, daba ku imanaya. Sidaa daraaddeed arrimahaaga kaa halkan aad uga baahan tahay waddanka baad wax ka weydiin kartaa, waxaad waddo ayuu wax kaa weydiin karaa, de waxbaanu kaala qaban karaa. De meel ka sarrayso maanta aad gaari karta inaad wasiirkii arrimaha dibadda aad ku yimaado, waqti ku siiyo oo saacaddan uu kula joogo, aad waxaad doonayso oo dhan aad ka dhaadhiciso, u malayn maayo. Maadaama aanu nahay annagu dad wadaniyiina oo aan ururna si gaara u taageerin, siyaasaddana jecel inay ka madax bannaanaadaan, oo wadaniyiina oo waddanka uun inta badan u hadla, dee waanu ugu yaro dhex qarinaa inaanu waddankii aanu ka nimidna aanu waxyaabaha muhiimka ee aanu ka gaarsiin karno aanu ka gaarsiino ama aanu kala hadli karno.
Xilligaa ururkan bilowdeen, waxyaabaha qabataan iyo waxa damacsantihiin mustaqbalka inaa hore uga sii socotaan, raadka iminka taagantihiin oo ah raad lagu dayan karo oo dadka Soomaalida guud ahaan ee dalka Norway jooga iyo gaar ahaan kuwa Somalilandka ee Norway jooga ayaa aad idinku dayan karaan.
Aad baan u xiiqsan oo de waad arkaysa inaan waxoogaa maanta oo dhan hadlayay, waxoogaa durayeyni malaa way soo hayaa, igara raalli ahaada. Ururkan waxaan bilownay 2007kii dhammaadkiisii. Waxaanan ugu talagalno wadana ugumaanaan talagelin isku xidhnaadaan oona wax wada qabsanno. Waa ogtaho caruuruhu haddii aan faamiliyadu isla shaqaynaynin cidlay ku lumaan, waalidku lama qabsan, caruurtuna wadankii aynu kala nimid ma fahmayaan, meel dhexay ku lumaan. Balse aanu waxyaabaha wax uga qabanno ayaan markii hore u samaysanay. Kadib waxaanu bilownay activiteedyo inaanu nidhaahno war caruurtu maxaa ay sababay inay labadii cultureba ka hoos iibtaan. Waxaanu nidhi matalan ilmaha yar marka uu labada cishe ee weekendka uu guriga joogo ee uu iskuulkii ku noqdo, waxa ugu horeysa macalimaddu macalinku ama macalimaddu ay weydiisaa waxa weeye: weekendkii maxaad soo qabatay? Waxaa laga yaabaa ilmaha Norwejiga inuu farta taago yidhaa Shii baan tegay, Slalåm baan tegay, Hemsedal baan tegay, Tusenfryd baan tegay. Laakiinse ilmihii Soomaaliga waxaa laga yaabaa inaanu meelba tegin. Saa daraaddeed waxaanu garanay intii uu ilmuhu wuxuu ku jawaabo intuu garan waayo, dabeetana uu dadka ka hooseyn lahaa, inaanu activiteedyo u furno oo aanu geyno oonu tusno in waalidiinta Soomaalidu ay iyaguba u qaban karaan carruurtooda waxay waalidiinta Norwejigu u qabanayaan. Arrinku halkaasu ka bilaabmay. Sidii ay u socotay waxay noqotay waxyaabihii aanu qabanay inay wax natiijo leh oo resultaat leh ay noqdaan. Taasina waxay noqotay in ay jaraa'idkuna soo doontaan, TV-guna waraystaan, maayarka magaalada inuu na casuumo, de iminkana ilaa wasiirkii arrimaha dibadda ay maraysaa. Waxaasina ugumaanaan talagelin markii hore, halkaa hoosaanu ka bilownay.
Presentationkaagii ama waxyaabihii aad wasiirku fadhigiisii aad soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa inaad waqooyiga Norway tagtay, inaad tagtay hodheel baraf ka samaysan, inaad tagteen qowmiyadaha ku nool barafka. Bal hadda meeshaa iyo sawirkeeda iyo hodheelka iyo si hodheel baraf kulli ka wada samaysan ilaa laydharkiisu ka samaysan yihiin, bal hadda sawir ka sii ummaddan ku maqlaysaa.
Waxaan u malaynayaa aniguba markii aan kusii socday haddii lay odhan lahaa waxaad tegaysaa hodheel baraf ka samaysan oo ma garanaysaa gebigiisuba oo weliba laba dabaqa oo sallaan baraf ka samaysan leh, oo saad sheegtay laydhkii, koobkaad wax ku cabaysay, kursigaad ku fadhiisanaysay, wax waliba ay baraf yihiin, oo markaad gudihiisa gasho -16 ama 16 minus ah, dee waa talaagada xagga sare hilibka lagu gurtoo kale ayaad seexanaysaa. De ma fahmi kareen waxaan moodayo, oo weliba dee meeshu ay bad tahay oo summerkii bad lagu dabaalanaya ah, winterkiina aqalka quruxda badan laga dhisay. Waxaan u malayn lahaa dee waxaan isrun bal meeshaas soo eeg oo Dadkii hore Norwijigaasay u noolaayeen baa lagu soo tusayaa. Inagu waad aragto waxaynu waxba dee dhaqankeena iyo waxaynu waynu daadinaa. Iyagu hudheelka aan tagay waxaa waday family baa waday, waxay ku tusayaan kaasi waa ina abtigay, kaasi waa ina adeerkay, kaasi waa awowgay, kaasi waa awowgiisii shanaad. Siday u soo wadeen iyo mid waliba halku soo gaarsiiyey bay ku tusayaan. Dabeeto waxay ku geynayaan marka aad ugu horeysa timaado, waxaa lagaa reebayaa mobilka, waxaa lagaa reebayaa wax alla wixii dee modern ah ee aad isticmaalayso. Halkaa dhig baa lagu leeyahay, macal dharka waa lagaa dhigayaa. Waxaa lagu siinayaa dhar aad xidhato, kaba aad xidhato, kuwo kaloo aad kasii dul xidhato. Dabeetana bahashii aad arkaysa snow scooterkii baad kaxaysanaysaa, dibadaad seexanaysaa, waana -16. De waxaan islaaman bal haddaad ku noolaan karto aad asxaabtaadii uga warrantid, laakiinse aniga haddee ka yimid.
Ay hudheelka barafkii ma dhalaalaya miya?
De waxa weeyaan dibaddiibaa ah maxaan malanaya inay 40 iyo 60 u dhexaysay minus ah. Marka gudaha markaad gasho ee weliba dab baa ku shidnaa, sawiradaas aad aragtay bays buu leeyahay, dab baa lagu shidayaa, dabkaasi ma dhalaalanaya xataa oo wax alla wuxuu ka qaadayaa ma jirto.
Koobkan aad biyaha ku cabaysay baraf ka samaysan, isagu qaabkee ayuu uu biyaha u celinaya, maadaama uu dee gacantaada kulayl leedahay uu dhiiggaaga kulaylinayo, laga yaabo inaad shaah ku shubato?
Waxaa ka horta kolley waxay u sameeyeen in utstilling oo macnaha in la daawadun bay ugu talagaleen, laakiinse dee waxa laga yaabaa inuu dibintaba kaaga dhago moogtahay oo runtii laydharkan, laakiinse la yaabo way shaqaynayeen iyagoo baraf laga sameeyey.
Ugu dambeyntii, ururkan aad mas-uulka ka tahay, Somaliland Familieforening, ummadda barnaamijkaagan daawan doonta iyo idinkuba maxaad ku baaqaysaa? Maxaad se waalidiinta kale ee dalka ku nool ee carruurtoodu u baahan yihiin activity-ga noocan oo kale aad samaynaysaa maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta carruurta waa sida mini bank oo kale. Haddaad maanta bangigaaga lacag ku shubato, wixii aad ku shubatuunbaa kuugu jira. Waxaweyn ubadkaaga haddaad wakhti geliso oo aad lacagtaada geliso, dee iyaguna waxbaa ka soo bixi doona. Marka waxaan odhan lahaa dadaala oo waxay u baahan yihiin in wakhti la siiyo, inaad maalkaaga u hurto, inaad wakhtigaaga u hurto, inaad iska ilowdo wax kale oo dhan. De waxa ugu qaalisanaynu haynaana waa ubad weeyaan. Ilaahay baa hagaajin karaa. Macnaheedu maaha inaad haddaad wax walba u qabato ay hagaagayaan, laakiinse waxa weeyaan adigu ka soo bax. Waayo waxaan arkay anuu dhalinyaro badan oo tiraa de miyaana lagu tabcay ka Norwejiga baan arkayn waxa uu wato iyo waxa uu haysto, annaga miyaana lagu tabcay? Dee aabbaha iyo hooyadayba hadday ay ahaan lahaayeen caynkan oo kale. Marka taasaanu ka hortegaynaayo inayna saasoo kale odhan ee aanu siino wixii ay u baahan yihiin si ay noloshan guul uga gaadhaan. Insha Allah waynu ka gaari doonaa. Waalidiintana waxaan kula talin lahaa un ku dadaala carruurtiina activiteedyada, aada ugu dadaala weliba, waayo waa waxa ugu horeeya ee ilmaha markuu iskuulkii ku noqdo la weydiinayo, waana waxa uu markuu waxa kaga jawaabo waayo uu u qaadanayo inuu ilmihii kale ka hooseeyo, waayo kan kale waxaanu tegay isagu ma tegin.
Gudoomiye ku-xigeenka ururkan Somaliland Familieforening, Saleebaan Maxamed Jaamac, ayaa isaguna aanu dhowr su-aalood oo ku saabsan bal ururkoodan iyo najaxan uu najaxay ama de guulaysigan uu guulaystay waxyaabaha u sababa ayaan wax ka weydiinaya. Markaa Saleebaan, adiga oo mahadsan oo aan kugu soo dhaweynaya shabakadda wararka ee Ramaas News, bal ururkiinan iyo guulaysigan uu guulaystay uu inaad dowladdii ururadii dowladda waaweynaa ama madaxdii dowladda waaweynaa inaad kusoo casuuntaan, ubadkiinuna inay noqdaan ubadka dee loo tuso forbildaha waxa Norwejigu yidhaahda ama hilaadda dadka Soomaalida intooda wanaagsan ee lasoo qaadan karo loo tuso ee loo soo xulo, maxaa kalifay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shabakadan Ramaas News. Marka labaad, haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, horta waa marka hore waddankan baanu dee ku noola. Waxaanu istusnay in dadka halkan jooga haddaanu ka mid nahay dadku aanu dhex gallo, si maaquul ah oo dee barasho leh. Waana taa maanta keentay ilaa heer wasiir inuu dee noo yimaado. Carruurta waxaanu geynaa meelahan wakhtiga aanu fasaxa nahay, meelahan lagu ciyaaro, oo laba arrimoodba waanu u geynaa. Mar inay halkaa ku soo bartaan asxaab, kula soo ciyaaraan iskuulka iyo dadkii ay wax la dhigan jireen, Oo aan hadhowto la odhanin xaggaa jirteen wiigan amase dee wakhtigaa firiiga ahaydeen, oo markaa looga dhigin in wax weyne ka maqan yahay carruurtii, iyaguna markaa u qaadan inaan waalidiintoodii geynin. Sidaa awgeed ayaanu horta ku bilownay ururkan. Iminkana waad aragtaa ilaa dee heer wasiir baaba nala kulmaya, madax badan baanu la kulannay oo gobolka yagana. Waxaanaanu doonaynaa inaanu hawshaa kor u sii qaadno oo sii kordhinno oo aanu ka baranno waddankan dee madax badan. Horena waxaa noola kulmay, Cabdirasaaqow, dad badan oo madax ka ahaa dowladdan oo iminka beeshina, dad badan oo nationality kala gedisana ama ummado kala kaana oo fikrado badan oo kala kaana aanu iswadaarsanno. Waxaanu damacsannahay inaanu annaguna la qabsanno bulshada halkan joogta oo si wanaagsan kula noolaano, carruurtayaduna ay mabsuud ahaan, aan marna la odhan waxbaa idinka maqan. Oo iskuulka waad ogtahay oo carruurta su'aalo badan baa lagu weydiiyaa. Sidaa awgeed baa nagu kaliftay inaanu marka hore ururkan ku furno, iminkana waxaanu isleenahay ka sii horumariya insha Allah.
Saleebaan, dee ammaan badan baa halkan laydinka soo jeediyey. Sawir waxaana u ahaydeen, waxa u ahaydeen ummaddii meesha joogtay intii lagu dayanayay, carruurtii, waalidkii oo carruurtii ku dhex jira, shiigii la ciyaaraya, kubaddii la ciyaaraya, intuu doontii la fuula la soo kalluumaysanaya, heshiisya la gelaya ururadii kubadaha ugu caansanaa dalka Norway oo ay ka mid tahay kooxda Stabæk. Maskaxda halkaa ka dambaysa waxa weeye waa tacab badan oo aad soo geliseen. Waxaa ujeedinaysaan ummadda Soomaaliyeed ee kale ee dalka idinkula nool ee aad u tihiin hormuudka imika u tihiin?
Waxaan u jeedinaa horta marka hore aan mid yaroo kale kuugu daray, annagoo halkan aad arkaysa aanu soo bandhignay sawiradan ee guddoomiyuhu soo bandhigay. Waxaanu ka bilownay burburkii iyo Soomaaliya ama gumaystihiiba. Brogaraamka iyagu carruurtoo qura kuma saabsana. Dadka noo yimi waxaanu aad u jecelnahay inaanu barno meeshaanu ka nimi iyo wixii ka dhacay iyo maantaba siday tahay. Saddexdaa sawirba waad arkaysay oo carruurta way ka horreeyeen. Ninkan oo ah madaxda ururka ugu sarreeya oo Maxamed Cige, su'aashii wasiirka uu weydiinayay waad arkaysay ee ahayd: ma tegaysaa Somaliland oo adiga dee dhulka kaleba aad tagteene, xafiisse ma ka furanaysaa? Dee adaa hayaba sawirkiio, dee waa kii dee jawaabtii halkii uga jawaabayay. Marka madaxda kale aanu la kulannana saasoo kale aanu u hoosgelinaa, Cabdirasaaqow, waa u yara hoosgelinaa xaggii dalkii iyo qadiyadda Somaliland, oo sawirun carruurtan shiiga ciyaara soo qura arrinkaygu kuma eka, waxbaa noo dheer. Ta labaad, waxaanu wadnaa imakoo brograma in aanu nidhaahno maadaama ururadan isu yimaado ururama caawima yihiin, dad badan oo ururada caawiya ama dadka baahinina ay noo yimaadaan, inaanu nidhaahno wax badan oo baahiya oo waddankayagii ka jira hana laga caawiyo. Waa brogram noo diyaarsan oo aanu isleenahay ka dhigteen qaybta labaad.
Soomaalida maxay u soo jeedin?
Soomaalidana taa su'aashaa dambe markaan kaaga jawaabo, waxaan u soo jeedinaynaa in ay dadka dhex galaan, inay caruurtooda activity-ga geeyaan. Daddhexgalku wax badan bay keenaysaa. Macal dad badan oo aydan sidaa u kulmaynin caadigaabaa ku kulmaysaan arrimahan ah caruurahan iyo laysu geynayo ee la wada ciyaarayo ee la israacayo, wax laga wada shaqaynayo free ah oo aan ahayn wax lacaga. Marka in ay teerigareeyaan wakhtiga ay yihiin fasaxa, inay carruurta guriga ka saaraan, waayo waddankani waa waddan qabooba ah, in badan baynu guriga ku jirnaa. Haddii aynan wax activity samaynin oo tegin dhulkan activity-ga, dee wakhti badan bay noqonaysaa wakhtiga fasaxo. Wakhtigaa inay teerigareeyaan, inay carruurta geeyaan meelahan ay ku ciyaaraan.
Oo ay ku jirto wax badan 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 oo maanta halkan aynan kusoo koobi karin.
Haddana waa oday ka mida odayada ama mas-uuliyiinta ururkan, oo Maxamed Cigi Cute, oo waxyaabihii igu cajiibka badnaa in arkayga ka mid ahay isaga oo carruurtii yararayd ku dhex jiro oo ciyaarahan barafka qof weyne aanu ku dhiiran karayn ku dhiiraday, oo intuu xidhay biyihii dhaadheeraa ee cagaha la gashanayay iyo dharkii qaboobaa buur kala soo degayaan arkayay. Cuti, siday kugu suura gashay, maadaama aad dhul kululka timi, barafkana qofku socodka uu soconaya aanu ku sara joogsan karayn, inaad ku ciyaarto? Siday kugu suura gashay?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Marka hore Ramaas News waan u mahadnaqayaa. Waxay su-aashaad ahayd siday kugu suurta gashay. Waxaad jirta mahmaah tidhaahdaa, "When you are in Rome, do like the Romans do." Waxaa iigu muuqatay in haddii aad doonayso inaad qayb ka mida waddankan noqoto, in aad sida dhaqanka uu waddankani u shaqaynayo aad fahamto. Sida qudhaheed dadkan ku dhexgeli kartaana waa inaad activity-ga ay caadada u leeyihiin ka qayb qaadataa. Marka horta tay igu kaliftay waxa weeyaan waa taasi. Waxaana aan aad iyo aad had iyo jeer u danayn jiray, anin yar kugu noqdo xagga ururka iyo bal sida ay ku samaysantay ay himiladani ku timid. Saddex arrimood buu horta ururku qabtaa, waana urur frivillig. Marka waa marka u horeyse waxaanu ta u horeysa waxaanu saarnay culayska inaanu caruurta aanu activity-ga geyno si ay heer la siman heerka caruurta Norwegiankiihi ay activity-ga, hadday dabaasha tahay, hadday shiiga tahay, hadday slalomka tahay, hadday tahay kubadda, hadday tahay tenniska, wax kastoo activity ah oo inanka halkan ku dhashay uu ee Norwejiga uu qabanayaba, in ilmihii Soomaaliga ahaa ee halkan ku dhashayna uu qabto, si uu u dareemo in uu la siman yahay oo wax kastoo uu qabanayo unu cuqdad u dareemin. Marka waxa dhaqana in waalidku halkan ay caruurtooda raacaan, wax la qabtaan, activity-ga geeyaan, raacaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, lagama maarmaan bay noqotay inaan caruurtii dee sidoodii oo kale samayno, oonu annagiina waalidkii ku dayasho muujino oo aanu wixii ay caruurtooda u qabanayeen wanaagsanaayoo dhan baanu kaga dayano. Waxay igu yar adkayd maalintii ugu horreysay een isku taagay baalaha shiigaasi, oo markii aan dhacay aan iska furfuri kari waayey, dabadeetana ilaa layga furfuray aan kici kari waayey. Laakiin muddo gaaban ka bacdi aan bartay sida loo kaco. Waxa weeyaan taariikh aad u xiiso badan. Marka taasi horta waa taan caruurta iyo dee waxaan integrationka laydhaa ama dhexgalkaba aanu samaynaynin. Ta kale ee labaad waxa weeye annaga qudha iyadu yani as a community ahaanba sidii aanu bulshadan uga qayb qaadan lahayn, aynu u dhexgeli lahayn, oo ay ka mid tahay markaad dee dadkan wax la qabato, aad dhex gasho, eed organizationkooda iyo systemkooda fahamto, waxaad noqonaysaa qayb iyagii ka wax la qaybsanaya. Maanta waad arkaysay oo intaasoo urur oo kale ayaa meesha ka soo qayb galay, annaguna qayb baanu ka ahayn. Meel kasta oo ay wax dowladdu ay wax soo qaban qaabisana, ururada mar kastaba safka hore kaga jiree lasoo casuumayo ee loo yeedhayo ayaanu ka mid nahay. Marka waxa weeyaan horta waddankan haddaad doonaysa inaad wax la qabsato, inaad dhaqankiisa iyo nidaamkiisa fahamto, inaad dadka dhex gasho oo aad qayb ka mida noqoto, waa inaad organized ahaataa. Taasi fikraddii ka dambaysay ururkan weeyi samayntiisii. Marka waxaanu ku tashanay, waar bal intii isfahmaysa, wax common ahoo ay qaybsadaan ay jiraan, heesaha wadanigaana wada qaadi karaya, ha u noqdaan ururkani gundhig. Laakiin dee cid walba wuu furan yahay, hadday Soomaali oo dhan tahay, hadday dadka kale ajanabiga tahay, cid kasta oo ururka ka mid noqonaysa wuu u furan yahay. Marka waxa weeyaan horta dee activitygaasi aad iyo aad baanu uga qayb qaadanay. Caruurtana dee wadiga arkayay heerka ay ka soo gaadheen.
Aniguna maanta da'da aan joogo waan kuu sheegay, Cabdirasaaq, oo waxaan ku yidhi haddaan maanta aanan jilibkaasi xanuunayn, waxaan doonayay inaan proof gareeyo in da' kasta oo aad tahay aynu wax baran karayno, oo aan doonayay inaan buurtaa ka soo shalwado oon sidaa isu soo ya aan samayno. Jidhkeennu waxaanu qaban karin ma jiro, waxaynu u baahannahay uun inaynu dadaal la nimaadno. Waad mahadsantahay.
Iyada oo xafladii aynu dee ururada kala duwan ee sida mutadawacnimada u shaqeeya qayb ka ahaydeen, ayaa haddana wasiirkii waxaad la tiigsatay su'aal siyaasi ah oo ku saabsan Somaliland. Su'aasha dadka dib ma ugu celin kartaa, iyadoo aynu hadhow su'aashaadii iyo wasiirkii iyo aynu ummadda tusi doonno? Maxay ahayd su'aashaadaas? Maxaase uurkaaga ama maskaxdaada maxaa ka dhex guuxayay? Fursaddaad ka faa'iidaysanaysay maxay ahayd?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdirasaaq. Xaqiiqadii waa qodob horta ka mid ah qodobka aad sheegtay, ururka himilooyinkiisa. Markaanu activityga iyo waxaa kale aanu soo sheegnay aanu ka qayb qaadanno, arrinta noogu jirtaa waxa weeye, sida ururkuba magaciisu sheegayo, ah Somaliland Family Organization, in uu promote gareeyo qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta ah ee ka dhaadhicinta ah communityga aanu ku dhex noolnahay. Waxa weeyaan waa qayb aad u muhiima oo ururka ka mid ah. Su'aashii aan weydiiyeyna horta taasunbay ku salaysan tahoy daba socotay. Waxaana aan ku faraxsanahay inaan maanta u helay chance aan ku weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Norway in ay ku tala jiraan inay Somaliland inuu tago sida uu wadamada kaleba ee uu sheegayba uu booqday. Su'aal kaloo taa ku xigtayna ay ahayd, maadaama ay Denmark iyo Great Britain ba ay Somaliland xafiisyo wakiilla ku yeesheen, adigoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Norway, ma ku tala jirtaa inaad xafiis ka furato? Wuxuu ku jawaabay, waan tegayaa, sidii adiguba aad maqlaysay. Waxaan uu sheegay guud ahaan, isagoo isku yar wada daraya, in Somaliland inay Soomaaliya xagga waxa ay u tegay ay ka mid tahay xagga ammaanka, laakiin haddana uu qiray in Somaliland ay ammaan tahay, qorshahana uu ku dari doono inuu tago. Waad arkaysay. Laakiin kolley iyo kolleyba meel kastoo aan joognaba maanta communekan aan joognay Bærum aad iyo aad bay qadiyadda Somaliland looga yaqaanaa. Umaanaan yaraysan, haddii ay ordførerka tahay, haddii ay International Red Crosskan tahay iyo haddii ay tahay maamulka gobolkaba, aad iyo aad baan ugu dadaalnay inaanu qadiyadda Somaliland kor u qaadno. Taasoo keliya maahae, dadka kale ee Soomaaliyeed waddankaynu jiraankan ee Soomaaliyaba waxaanu aad iyo aad uga dhaadhicinay inay danta Soomaali ay ku jirto Somaliland ay aqbalaan, oo laba wadan oo walaalaa oo jiiraana oo wax wada qaybsanaya, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday baayac mushtari tahay, hadday tacliin tahay iyo wax kastaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guud ahaan mas'uuliyiintiina ururkan ee uu ka mid ahaa Maxamed Cutacige, oo uu ka mid ahaa Saleebaan Maxamed Jaamac, ee uu ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Ibraahim Cabdisalaan Sheekh Ibraahim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Daawadayaal, sidaynu arkayno, ururka Somaliland Familieforening waa urur bulsho oo ku howlan wax u qabadka bulshada. Ururkani marka laga yimaado shirarka iyo kulamada madaxda dowladda iyo madaxda heer gobol ee degmaday ku nool yihiin, waxaynu arkaynaa in caruurtoodii ay sida caruurtii dalkan u dhalatay ee Norwejiga ahayd ay ciyaarihii ay caanka ku ahaayeen dalka Norway ee barafka ay ciyaarayaan, oo weliba ay xarfaan ku yihiin. Iminka inankan yar ee inoo muuqda, Haaruun, oo idinka arkaya xawaaruhu ku soconayay iyo awooddiisa iyo tamartiisa. Haddaba ururkani waxqabadkiisu wuxuu noqday mid halkanna waxtar ka ah dalkii Somaliland ee waalidiintan caruurtan dhale ay ka yimaadeenna halkan ay wakiilla uga yihiin dalkii, oo goob wal iyo shir wal oo ay ka qayb galaanba qadiyadda Somaliland waxay qabsatay iyo waxyaabihii kala duwanaa Ee intii ay soo jirtay ka soo dhacay inay dadka sawir wanaagsan ka tusaan. Iminka waxaa arkaysaan qof ciyaarihii barafka ciyaaraya oo xawaaruhu ku soconaya uu ka dheeraynayo xawaaraha gaadiidka ama gaari waddo maraya aad moodayso, oo hadduu kaasoo horbaxo ama kugu dhaco aanay waxba kaa soo hadhayn. Markaynu eegno muuqaal ahaan iyo caafimaad ahaanba waa wax qiimo le weeyaan. Degaanka dalkanuna waa dal qabow. Halkan waxaa ka muuqday ururka iyo sawirada bulshada. Waxaad sii daawan doontaan ciyaaro kala duwan iyo howlo kala duwan oo ururku qabtay oo aynu kusoo gabagabayn doono filimkan kooban ee aynu kaga hadlaynay ururkan Somaliland Familia Organization. Waxaananu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.